Salaam, waa ku salaam.
Aad baan kaaga qaadayaa, soo dhawow walaalkay. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, shaashada garaaca. Waxaan difaacaynaa maanta cirdiga iyo sharafta iyo karaamada gabadha Soomaaliyeed ayaan difaacaynaa maanta, waana waajib saaran wiil walba oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, dhowraaya sharafta hooyadii iyo walaashii iyo gabadha Soomaaliyeed ee isaga la dhalatay sharafteeda iyo cirdigeeda dhowraya. Waajib bay ku tahay inaad share garayso, like-ta saarto, shaashada garaacdo, ka soo qayb qaadataan. Waxaan dhilooyinka doontay wax loo dulqaadan kara maaha. Ku soco, King of SSC, maasha Allah, soo dhawow walaalkay qaaliya.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Dacarow, horta waxa la yidhaahdo laba option baa horta meesha yaalla. Waa midda koowaade, walaalow, horta anigu dadka meesha jooga, dadka meesha ka hadlaya ama waxaan soo beecgeeyey, anuniyow laba un baan u kala qaada: qof aan weligii gabar Soomaaliyeed arkin, guri la tegin, guursan, ku taxalluqin, la sheekaysan, iyo nin busaarada hayso oo darbi intuu sigaar ugu cabeeyey la yidhi halkaasaa wax ka jiraan oo dhaqaale loogu sheegay. Labadaa un bay noqonayaan baan anigu u qaybiyey dadka horta meeshaa u socda. Gabdhaha Soomaaliyeedna marka adduunka la fiiriyo, baraha bulshadaan isticmaalnaa, asxaab adduunka oo dhan joogta aanu la sheekaysanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed inta shay ee lagu haysto adduunka laguma haysto, waana muhiim in laga hadlo. Gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed marka koowaad 100,000 laguma wada guursado, 2,000na laguma wada guursado. Nin waliba meesha uu isdhiguu macnaha uu ka jaan qaadaa. Shi walibana waxaa la yidhi shilalka isi saartaa lagu qalaa. Intaas markaan kaga gudbo xagga qarashaadka, horta waa nin iyo raganimadii. Midna ha ogaadeen ragga Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waxa aad ka bixisid waa wax adiga iyo ilmahaagu aad dib u dhumaysaan. Horta taa ha la aaminaan leeyahay. Sababtoo ah gabadha marka hadda laga bixiyo $10,000, hooyadeed $15,000 bay ku soo adeegtaa, waynu isla ognahay moogta, iyo aabaheed. Hadda 10 baad bixisaa, 15,000 baa lagu soo adeegay. Reerka miyaadan daalac ka wadan adugu? Way tagtay reerkoodii bay haddana ku noqotaa. Dhaqan waxaa inoo ah gabadhu markay gurigooda timaado in la qarash gareeyo. Taasi waa qarashaad. Dhaqanka wanaagsan iyo inta ay dumarka kala dheer yihiin haddii aanu dhaadhacana, dumarkeennu ilmaha intaynu ka tagnay koriyaan, way u soo shaqeeyaan, dabkay u saaraan, naaskay nuujiyaan. Waxaa laga yaabaa ninkii gabadha qabay inuu khayr mas-uulba yahayba. 80% raggeennu ma khayr badna. Marka runta marka aynu ka hadalno, gabdhaheennu dhib badan baynu ku haynaa, dhibkaynu wadnayna, dhibkaynu ku haynayna dhib kale ugu darin baan dhihi lahaa anugu.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Anigu umaba arkaba guur, waxaan u arkaa nin $2,000 qaatay oo sina tegey ayaan u arkaaba anigu, sababtoo ah adduunka kama dhacayso inaad inta iska soo duusho naag $2,000 intaad ka bixiso, lacag ka bixiso, aad iska kaxaysato. Dee naagaan dhilla ahayn kama dhacayso. Marka niman sina tegey oo soo sinaysanaya ayaa waxay rabaan inay gabdhaha Soomaaliyeed qalbijibiyaan oo ay qiimahooda hoos u dhigaan.
Way u eg tahayba, Way u eg tahayba, way u eg tahay, way u eg tahayba. Ma dhihi karno wiilasheennu waa faasiqiin, ma dhihi karno, laakiin waxaanu leenahay arrintaa ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Wax kugu soo noqonaya inaad ka hadasho ama aad ka
Ar adeerow, qof walba oo arrintaas sameeyey waa faasaq. Qof walba oo arrintaas sameeyey waa faasaq. Way caddahay inuu sina tegey, uu sina doonay. War $2,000 naag dunida joogtaa ma jirto. Teeda kale waxaan isqabanaynba, $2,000 baan qaatay, Marookaan tegey, naag baan siiyey, waan guursaday. Caqli maaha dadku, ma aha badeecad maaha. Ma fridge buu soo iibsanayaa? King SSC.
Waxaan ku weydiinayaa, qofku ma qof fridge soo iibsanayaa mise badeecad buu soo iibsanayaa qofku?
Taqaanid waxaa laga fiiriyaa meeshaa keliya maahane, ilma abtigoo taqaanid, ayeeyadoo taqaanid, waxaa taqaana guuri, waxaa taqaana adhashidaa naqaana, ma garan?
Sax.
Marka baasha waxay ku qurux badan tahay ninkii ma arkinoo door biday inuu ma arkinoo dumar shisheeye guursadana waxaa waa isaga iyo damaciisa. Laakiin waxaan leenahay ragga, waxaan dhihi lahaa aniga ninaad gabaraad taqaanid, ilmahaaga abtigood.
Wararta midiga dabagee, fiiri Tabaaragow, Tabaaragow, midiga dabagee. Inaan inta tigid ka soo goosto, diyaarad soo raaco, waddan ku soo dego, gabarh aan 2000 siiyo oo aan idhaahdo waan guursaday, caqli intee la-eg baa qofka bini'aadankaa caqligiisu shaqaynaya qaadan karaa? Haddaan hadda inta tigid goosto, diyaarad raaco, Maroko tago, fiise dhiibo, waddanka gudihiisa galo, anoon shukaansanin saan u sii socdo, aan naag 2000 siiyo, caqligaas ma shaqaynaya?
Walaal, caqli fiican maa, laakiin waa caqli caalamka ka jiro. Hadda waddanka Hindiya haddii aad tagto, niman waxaa jiro oo maaragtay dalaaliin ah, lacag waa la siiyaa, meel walbay joogaan, gabadha ayagaa kuu soo dhamaynaya, ma garat?
Waa gabadh la ii soo dhammaynayo, soo maa?
Laakiin waxaa dhibaato ah.
Waa gawaad, fiiri.
Maya, waxaa dhibaato ah.
Waxaan u aqaanaa marka, fiiri, taas waxaan u aqaanaa gawaad. Fiiri, waa gawaad waayo ninka soo dhammaynaya ee diyaarad soo raac ku yidhi. Hadda macnaha waxaan samayn karaa oo keliya ka marka aan tumasho u baahanahay, lacag baan qaadanayaa, tigid baan qaadanayaa, waddan baan tegayaa, hoteel baan ku degayaa, naagtaan doonaan gacanta ka soo qaadana, ka soo qabsanayaa, waan la tumanayaa.
Waxaa ka daran.
Sheekadaana waa sheekadii oo kale. Niyow, Maroko gabdhaha ku nool waa dadka dunida ugu raqiisan, naagaha dunida ugu jiibsan waay. Yurub bay ka tuugsadaan, tan aan joognay ka tuugsadaan, naagaha dunida ugu jiibsan waay. Marka bahashaan anigu waxaan u arkaa, markaan ra'yiyan iyo caqliyan aan qiimeeyey, waxaan u arkaa nin sila tegey. Ka isaga ka sii horeeya meesha joogana waa gawaad, waa nin gawaad ah oo gawaadnimo ku shaqaysanaya waay, oo nimanka iyo naagaha isu geynaya waay. Waa mufsid. Anigu taasaan u arkaa.
Wallaahi walaalo, wallaahi horta waa
Marsheergareeya barnaamijka, laygta saara, kor u qaada. Shacabka Soomaaliyeed in la baraarujiyo u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed dadka jaahilka in laga qabto u baahan yihiin. Ma aha dadka jaahilka inay dadka wax u sheegaan, ma aha dadka jaahilka inay wax u sheegaan. Waa in dadka caqligana wax u sheegaan oo aad idinkuna ka qayb noqotaan waxaan sidii loo suurin lahaa oo loo cadayn lahaa, runtoodana looga daba tegi lahaa, xaqiiqdoodana loo sheegi lahaa. Aniga waxaan u arkaa nin sila tegey. Kan dalaalkaa ee xagga fadhiyana, ee ninkaan aan hadli karin, ee muu iyo maada lahayn, ee aan luqad aqoonin, ee aan waxba aqoonin, ee lacagta wata, Mr. How much, Mr. How much, way sila tegeen. Waxaan waa how much.
Dalaal iyo mulaalka
Ka meesha joogana waa gawaad.
Wallahi niyow, dalaal iyo mulaalka waa gasha kowdhi, laakiin waxa weeye arrinta arrin qurux badan ma.
Dee nin iyo laba naag waa lagu dari karaa, laakiin bulsho dhan oo tigidha wadata oo aad moodo inay stadium galayaan, naaga laguma dari karo. Caqli maaha. Waxaan wax qof qofaa diidi lahaa. Dadku maxaa isku wada mid ka dhigay? Waa wax la fududeeyey.
Brem League may soo daawanayaan walaal? Brem League may soo daawanayaan?
Laguma maqlo.
Sports may soo daawanayaan? Baroni may u socdaan walaal?
Maxaa tiri?
Ma kubad bay soo daawanayaan, kubad?
Haada nimanku ma kubad bay soo daawanayaan? Ma garan stadium baa la gelaya, stadium baa lacagta lagu bixinaya. Ninka joogana waa gawaad, waa nin gawaad ah. Farxaan, ku soco.
Horta niyo Naadeerow, horta waxaan u arkaa Khalad baan u arkaa.
Maxaad u aragtaa? Farxaan.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waddankeenna markaynu joogi jirnay, yaa yaqaanay niman qaadhaanka la weydiin dadkaas ama faamiliga hoose wixii la joogo aan qaadhaanka iyo madaxa iyo aan xitaa xilli xisaabsan jirin, hadduu tobanaan kun wiil uu dhalo dadkiisa laga dulqaadi jiray, yaa xusuustaa? Waxaa may maqashaa?
Niyow la idinma maqlo.
Xaggaaga weyada, anigu waa ku maqlayaa, ima maqashid miya?
Ma aqaan, manadwaaga iga culus, dadku waa dhacayaan.
May, anigu waa ku maqlaya, adu may maqlaysaa?
Wax yar baan ku maqlaa, codka kor u qaad.
Xaggaaga weyada, xaggayga maaha, ana caadi saxa ku maqlaaya.
Ku soco.
Waddankeennii saad u xasuusatid waxaa jiray dad
Dadka hoos jooga shaashadda ha garaaceen, dadka hoos jooga shaashadda ha garaaceen, markaasoo culays ka baxayaa.
Ah. Dadkii waddankii
Warba shaashada garaaca oo laygta saara oo kor u qaada barnaamijka, kor u qaada la shaashadana garaaca. Shacabka Soomaaliyeed in lala hadlaa loo baahan yahay, in wax loo sheegaa loo baahan yahay.
dadkii waddan
Ma nihin dad xoolaa, ma nihin xayawaan, dad wax fahmi karaan. Meeshan sinaa ka socotee aan suulino barnaamijka. Sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada. Maxaad uga cabsanaysaa? Ku soco.
Marka waagi waddanka waxaa jira dad aan qaadhaanka la weydiin, dadkiibaa horta xaggan u jabay, ama qurba ha joogeen ama Afrikadan kale ha joogeen ama xaggan ha joogeene, ninka gabadha la midabka ah, la diinta ah, la dhaqanka ah, la nasabka ah yiri waxaan ka doorbidayaa midaan diin, midaan dhaqan iyo nasab iyo midab midnaba ila ahayn baan aadayaa. Hortaas isagaaba mid cawaana. Sababta ay tahay, ilmaha markaad guursanaysid gabadha saddex ku dooraa lagu yiri. Kow, nasab ku dooraa lagu yiri, diin ku dooraa lagu yiri, laba nasab ku dooraa la yiri, saddexna qurux ku dooraa la yiri. Okay, waa gabadh muslimada isuma hayno, laakiin nasab ma kula tahay? Ay maya, kulamaha nasab. Sidaas darteed ninkii xaggaa u orday ee tigadhada intuu meelahan ka goostay xaggaa u orday waa qofkii uu joogay aan hooyadii telefoonka u diri jirin oo aan dhihi jirin hooye bal maanta waa jimce, $100-kaa maanta hilib soo siisa, xitaa aan quuri jirin. Way horta ka Mareyka aan aaday, Morocco aaday ee doonaya inuu maaragtay ku soo tuto. Calaykum salaam. Marka arrintan anigu kolley sida caadiga waa ka soo horjeedaa. Bulshadana waxaan rajaynayaa inay waxaan bal horta miisaamaan waxa kaga imaan kara baan ku soo gabagabeynayaa iyo waxa ka soo jiijira inay isbarbar dhigaan. Aadna waa idin salaamay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ku soco Yegman.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta dusha saaran iyo inta hoosta fadhida dhammaan, dacar aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadna walaalkay, ku soco.
Wallahi niyow, maalmahanba waxaa haystay miidiyaha arrintan Marocco iyo xagga. Marka horta nimanka anigu aadaya Morocco, gabdha Soomaaliyeed ka cararaya, horta aqoon bayna u lahayn Maroccaanka, aqoon uma laha.
Sax.
Anu 30 sanaan joogay Imaaraadka iyo wadanada Khaliijka. Marka.